Ka soo qayb gashay maanta goobtan ay ugu mudan yihiin wasiirka, agaasimayaasha, xildhibaanada iyo dhammaan xubnaha kaleba. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii maanta xafladdan soo abaabulay ee tacabka badan geliyey ee maamulka degmadu ka mid yahay. Waxaan kale isna u mahadnaqayaa Khadra Xusi oo Ilaahay mahada ka gaadhay xafladdan aan isugu nimaanay qabsoonteen isaga la'aantii. Kolley dee hadalkii wixii la odhanaya inta badan waa la yidhi. Muhiimadda koowaad ee reer Ballimataan ay lahaayeen laba qodob baa ugu waaweynaa. Mid waxa weeyaan scholarshipka ardaydaas inaanay moral jabin ka soo baxday high schoolka, siday jaamacad u heli lahaayeen. Ilaahay maada ka gaadhee, de waxaaba dhameeyintii naga horraysay, laakiin hadday wax ka soo bannaanaadaan, insha Allah anna waxaan noqon doonaa un booska koowaad ee ciddii bannaanaata buuxisa. Kolley waxaan kale intaa ku darayaa baahida deegaankan maanta, baahida maanta uu deegaankan qabaa waxa weeye in lagala wareego iskuulkan. Marka iskuulkan maanta de wasiirku waynala jooga, wasaaradda waxbarashaduna waynala joogtaayo dhammaystiran, madaxdii kale qarankuna waynala joogtaayo qaybta fulinta. Waxaan rajaynaya maanta inoo qaadan hadduu Ilaahay ka dhigo. Sidaasaan kaga baxaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.